Waa caatooda, maxaa ku daaray? Jeceel, jeceel ay ahaayo. Nin baan jecelahay, ninka waa jecelahay, mana rabi. Your body lost weight, wallaahi dhee Khaalid, soo maaha? Caataa noqon, soo maaha? Yeah, I'm Snello. Yeah. Arunta oo Huda Amuun Mrs. Wall, labadooda waxaaba iiga dar ninka xun oo dhukuran Sharmaaka la yidhaaho. Labadaas naag ciil maba igu hayaanbo. Naagna haddee kula dalagaasho, waddo kasta waa kuu soo mare. Yaa ninka ku qaba bisay markaas kuu soo mari karin oo meherkaaga saaran yahay hadduu dabaal ahayn. Laakiin Sharmaaka madax buris munaafaqaasaa iiga daran wax kastaba. Kaas leeba ciil igu hayaane, wallaahi bilaah. Mrs. Wall naagtaasay uga aarsatay samaysay because of ma taqaana cay. Gabadhaana xoogaa cay bay taqaanaa, laakiin ninkan eyga ah, eygiisa alla. Nimanka Daarood xumaa. War Daarood yaan laysku guursanin, wallaahi bilaahi, nin Daarood ha guursanin. Wiilasha Hawiye wax ka fiican male iyo Dir, wallaahi, iyo Isaaq. Maxaa dhacay dhe? Weligaa arki maysid wiil kale Soomaali ah oo naag uu furay naag usoo raacayo. Salmo, Salmo kusalaam. Wiil naag uu furay xataa ilmaha hadday u dhalin wuu soo raacayo. Ana hadda fiiri, wiilkayga Rajaba aabihiis waan kala tagnay anoo yariise. Nin baan guursaday anoo uur leh. Maalinaa xasuustaa oo xaamile ah, aa caasi oo isaga leeyahay. Wuxuu ka shaqayn jiray Bakaaraha ilaa Kaaraan meelahaas. Caasigiisa aan nasiib u yeeshtay meesha basaska waa taqaan lagu sugaan oo sugaayo exkaygii baskiisaa nasiib u yeeshtay. Xaamilana waa kuwa xoogaa naag uu marka shukaansanaya aa isku qorqoraysaa, waxay u saaran tahay meesha, ma fahantay? Marka aniga beebigiisa markaaseti cunug kale iga dambeeyabo, maxaa la yidhaahdaayo, naagtiyaa marka igu shida rabtaba, no, wayba igu shida rabtaba. Jaa waxay i fahantay extiis inaa mogta. Marka rakaate camal indhaha ii shidato, anigana milyuunaa la yidhahaahe, dab yar ma shido. Naa nagala kortaga ku dhah, nacnacda nagan leex wadada baastaradihay. Ani marka wiilkiina wuu ixtiraamayaa. Aniga naagtan iyadaa i dulmisay. Markuu argay inay wax idhahees, wallaahi been kuuma sheegaaye, intuu kasoo degta gaariga u dhahnaya, "Deg, deg, deg, ma Malyuun baa la hadlaysaa? Ma wiilkayga aabihii hooyadiis?" Yaa naa moogtahaa la yidhi, dunidan waxa aan kaliya ka fiirsanaya naagta adduunka keenta waa la dhahnoo, dunidan wax kale maba haysti la dhahnoo, ma fahante? Markaasaa waxaa rabtaa miyahaa la dhahaa inaa aan balaay balaa iska dhigtid oo inay ka cegsatid. Ilaahaygi Maxamed samey qoorta intuu kasoo qabto dejiyey, ma aaminay. Aniga dartiyaa loo tuuray. Xiriirkeedina meesha ugu dambeysay nin naag isguursar bay ahaayeen, because of wuxuu fiiriyey wiilkan aniga naagtiisa hore ahay, naagta uu jeclaan jira ahay. Weliba dunida wuxuu uu ku leeyahay, shaygu dunida ku leeyahay ayaan anigu adduunka keenay oo dhabarkayga intaan ku qaaday dunida aan ku dhalay oo u jooga maantay. One night xataa gabadha hadday kula jiifato aysan waxba kugu dhalin, ama sanad ha kugu qaato ama bilooyin ha kugu qaato ama maalmo, you have to respect. Dadka dhan way kaaga dhowdahay, way isku kaa dhar dhigtay, waa isku soo kaa dhar dhigtay, adigu waa isku soo qaawisay, walaasha waxaa ka qarisaa tustay, hooyada waxaa ka qarisaa tustay, maxaa la yidhahdaa, qof kasta waxaa ka qarisaa tustay. So waa inaad you have to respect, waa inay wax kasta kaaga sarreysaa. Qof la hadli kara ma jiro. Nimanka ragga ah oo sharafta badan saasa lagu yaqaanaa. Koo Sharmaaka la dhahaayo oo dulli ah wuxuuba isoo xasuusiyaba yaab qofaan oga waaba kii gabadha la dhuqdhuqeeyaba. Aniga gabaraan qabi jira naaga isdagaaleen waay ula dhuqdhuqeynaa. Walaashii hadday isdagaaleen xataa lama dhuqdhuqeynay. Walaashii ila dhalata xataa hadday isdagaaleen, nin ragaan ka noqona, xagga istaaga. Waay gabar uu la soo jiiftuu shalay jeclaan jiro oo cunug u dhashay uu u dhuqdhuqeyna, cadow ugu jibina, cadowga u jibiye cadow waay. Wallahi Sharmaaka waa cadow, ey waay Sharmaake. Ani Sharmaake nin fiican oo maleynay oo maskiin ah markaan arko waxaan dareemi jiray wiil maskiin ah oo mataqaanaa iska degan oo bini aadan, laakiin waa ey doqon weeyaan. Bila hadaladee dheheesa kaaga daran huddo beerka i xanuunjis. Walaasha abaanahay, walaasha abaanahay, ilmahaaga hooyada naa uma qalinyo walaashiis waxaas xunkaa. Wallaahi ilma adeernimana uma qalinyo, beebigaana uma qalinyo. Doqonka waxaa u dulaysan jirtuu qabiya dulayso. Wallaahi bilaahi talaa maxaa maxay dee nagu kala wada dee. Meesha rag ma jooga, Daarood yaan laisku guursan. Daarood rag ma lah wallaahi. Nin Daarooda waa ey ay dhalo weeyaan. Daarood rag way ka dhinteen gabdho ka guursada. Waa nii sheegay, gabdhaha Daarood sharaf bay leeyihiin. Nin Daarood laakiin sharaf ma leh, sharaftuu ka dhintay. Naagta isfuraanba naaga usoo raaca. Xitaa waxaas nimanka Daarood waxaas doqonnimo waaye. Xitaa waxaas Cadow ugu jabisaa naagta shalay isku kaa qaawisa, naagta shalay isku kaa qaawisa, sidee cadow ugu jabisaa? Cadow aan nin ahayn, nimanka Daarood ahayn ma jiro. Gabdha ma lihidiin weligay walaa nin Hawiyaa maarag. Ii garaaca shaashada, shafka niigula qaxiye shanshadiid wacesla nii kacishay. Shaashada ii garaaca, waa nii jeedaa Daarooda meesha buuxdiina. Garaaca shaashada, sharmuutooyin yo sharmuutooyin matidin, gabdho fiicanaatiin walaa. Gabdhaha Daarooda jeclaa aniga, walaalahay waay, laakiin nin Daarood ha isku guursanina, waaba bakti weeyaan, qurun. Waa ninkii labaad naagtiisa usoo raaca dad, waa ninkii labaad cunugiisa dad usoo raaca, waa ninkii labaad ee gabar acuudu bil inta qarsan baa ka badan. Yaan laysku guursanin nimanka Daarood, ka fogaada shoolada nimanka Daarood, ka fogaada. Megadaacayada qurace goosha cuuday, wallah cay ma lihidiina baayo, laakiin nimankan baciil igu haayo. Gabadhii hudadii ninkan, gabadha haddii keligeed laga awood badiyo haa, laakiin in loo jabiyo weliba nin adiga ku qabi jira uu ku jabiyo, nacalaa kugu taal. Xanuunkay leedahay qof kasta ayaa og, walaahi ya xanuunkay leedahay ya qof kasta og. Nin ku qabi jira inuu naag kuu soo raaco, wallaahi bilaahi, wallaahi baastarkaas Dhulbahantow, baastarkaas u aamusnaa buu niigu xaaray. In adeertaabaanahay, ina adeer ma nin baa ina adeer gal. Nin waa ay dhalay naa, nin waa ay dhalay, nin waa ay dhalay. Salma say u bursanay maarata nimanka Daarood. Gabadha Salma hadda waxay ka hadlaysa gabar walaashooda qurux badan waa. Haddii xataa xanaaqday, caysay, ku tuftay, wayna cays. Hawiye bay raacday, Hawiye day raacday, ma Israa'iil bay raacday? May raacin. Dadka dabeecadeeda fahansiisay raacday, dadkii asxaabiyiin. Adduunkan been kuuma sheegayay. Aniga qof oo isku qabiilnaha oo dadka ugu jecela hal gabra, hal gabra ka jirta, mid kale isoo labaysa, inta kale maba jeclib, waa reer dhib. Gabdhahaas Daaroodkaas iyo gabdhahaas isna horta Dir dad aan jecelaha ma kulihi, qabiil ahaan iska jecelahay iyo cusurnimaas iga tahay ma ogi, laakiin saaxiib ma kulihi Dirta, Isaaq saaxiib ma kulihi, Dir saaxiib ma kulihi. Laakiin qabiilkayga markii la dhahane laba gabdhoodaan ugu jecelahay. Marka Soomaali la dhahane waa kuwaasaa gabdhaha ugu jecelahay. Qabiilkayga maaha hanaa kow ka number one, ma fahanteen? Gabdhaha aniga ugu jecelahan ku kalsoonahay wallaahi waa qabiilkayga maaha. Wiilasha aan ku kalsoonahay oo dunida isku jecelnahay oo sheekeysano oo shukaans xataa ahayn waa Daarood, ma fahantay? Soo marka wiilal Isaaqana ma isku fiicnin, ma nihin dad oo asxaab aada isugu dhow. Hawiyahana hal iyo labaa nahay, laakiin dadka oo saaxiibada ii dhow oon dareemo inay aad ii interest gareynayaan, macnaha aad ii respect gareynayaan, igu rabaan wax kastoo ahay, igu jecel yihiin wax kastoo aan leeyahay, waxa waa Daarood markii qabiilkayga laga soo tago. So Dirta waa gob, waa jecelaha, laakiin kuma lihi asxaab badan aan kulahayn, no mafahant misfahmayno, no waa ku yeelan lahay, laakiin Dirta gow iyo no naana gabdhahooda xataa saaxiib mala noqdo. Naa malyuun ina yuram ina wacan baa tahay, ina wacan baa tahay marka lagu leeyahay ina xunaataa ina ku dhahaan umaleysaa, but I love them, aadaa u jecelaha. Marka waxaan ii sheegayaa nimanka Daarood dib isugu noqda, far isgeliya, naclaan ii dhashay, far far dalka is siiya, dib isugu noqda oo xisaabtama. Wallahi haddii kale Soomaali waan iiga saaraynaa, gabdhahan waan iiga reebanaynaa. Uf iyo akh, gabdhaha Daaroodka dhan waan reebanaynaa, waa nala joogaan. Adii kale Soomaali aan iiga saaraynaa, banaankaan iiga. Maxay tahay nin gabaruu furay usoo raacaya dad? Xeeta gabadha maskiinada oo iska boodboodaysa milyuun roob camal meelaha oo beebi fiiri. Huda Amuun waa naag ilmaheeda aad uga adag. She's like me dhanka beebiyaasha markii la dhaho, waa hooyo fiican oo karti badan, mafahant? Wiilkan Jinni la dhahaayana, Jinni de hadday isjeclaadeen gabadha haddii la furo kori hoos nin bay jeclaan. Ani xataa mar dhow waxaa waaye waa ku jira alaabtaas, ma fahamtid? Mala qaraara gabadha dee nin jeclaata, in adeerkeed hadduu yahay, hadduu in adeerkeed ahayn, hadduu qabiil kaliya, gabadha nin bay jeclaan kartaa. Jinnigeeda meelaha ha burbursato, ayaday jinni heesla boodboodaano, leave to them. Ka dhamaada jinni iyo Huda Amuun, ha laga dhamaado, ha laga dhamaado. Mrs Wale, adigana shame on you, gabadha inaa usoo wadato meen nin furay. Mrs Wale, alla naaga dee kula dagaashan, laakiin waddo kastay kuu maray, waddo kasto ee kuu maray naag hadaa kula alla naag aysa nimanka waxaas ma sameyn lahayn. Nin walaahi waddo kuuma soo mareen. Nimankaa fiican Soomaaliyeed, gabar Soomaali ay waay, si kasta ay baara u tahay, wallaahi waxaas hadda wiil Soomaaliya gabar su u lugooyo umuu soo wateen, waa hubaa umuu soo wateen, ma fahamte? Laakiin nin waa ay nin, wallaahi bilaa hudo naayaa noloshaada hore u wado noo jiljileec. Hadduu asaga ilma adeernimo fiirin waayo, Hadduu asaga fiirin waayo cunugiisa hooyadiis, hadduu jeceelka shalay fiirin waayo, hadduu tolnimo fiirin waayo, hadduu Soomaalinimo fiirin waayo, naayaa, gada roodhe, gada roodhe. Wiilashaadana saa u haysatid ama ka helo hooyo qurux badan oo intay labisatay ilmaheedan u labisto, Milyuun Rooble camal ahoo nolol jawi degan ku jirto, cidna u nooleynaataa weliga saa u nooshaa un ku noolow, cidnaha u noolaane, jinnigaaga u noolow. Jinniga haddaa is heshiin, jinnigaaga u noolow, ma fahanti? Jinnigaaga iyo adiga isla boodbooda. Jinnigaaga haddaa isfahantiin, kaaliska arag, isla jinniga iskula kiin dhaco, isla baashaala, ilmo kaloo jinniya dhala haddaa rabtiin. Naya, keep going, keep it up aan ku dhahay, ma fahanti? That's why I love we love Milyuun Roble from the abaayo macaanto. Xaqiiqdaa la rabaa, mogtahay yaa kor dumarka bis ma dheero. Aniga maanta laba gabdhood oo Soomaali ah hadday inta isqabtaan, iscaayaan ama isdilaan, ay kala guulaystaan, I don't care. Laakiin in dad laysku soo wato, weliba nin dad haba lasoo wato, xataa qabiilkeeda qofka soo wadato, laakiin ninku furaha lagu soo wato, xanuunkeeda ani la dareemi karo, ani la dareemi karo, saaxiibadii. Wallaahi bee manii sheegaaye, ani la dareemi karo, ilmaadarada bee manii sheegaaye. Kornaageedna kaba isma dheero. Iida xataa Mrs Wall saas inay ku dhacda ma jeclaan lahayn, mafaad inay ka boodsa aheeda.